Dooddu way kululaatay, sababtoo ah dooda meesha taala ayaa aad iyo aad u adag oo ah jacayl.
Madaniya.
Ha, dooda iminka iyo iminka taala ayaa aad iyo aad u adag, taasoo ah mid madaniya. Iminkii haatana waxaa lagu dhawaaqi doonaa kama dambaystii maxkamaddu ay gaadhay, oo ah amba sidii layskugu soo noqon lahaa amba sidii kama dambaystii loo gaadhi lahaa. Iminkii haatana hala kaco.
Go'aamadii.
Go'aamada ha.
Kiciyo way.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaynu eegno xeerka qodobada jacaylka, qodobka 12aad, ka 13aad, ka 13aad faqradiisa koowaad, baad mahadsantihiin. Qodobada jacaylku waxay dhigayaan ee dastuurka ku qoran qodobka 12aad, ka 13aad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad, in qofka dhibanaha, dadka qofka dhibanaha jacaylka ka ah, in ay idinkuna looyara doonataan, isna loo yar doonto, adna aad loo yar doonato, sababtoo ah waxa weeyaan dood aad iyo aad u adag oo madaniya, kiis aad iyo aad u adag oo madaniya. Markaa 25-ka bisha ayaa inoo ballanaya maxkamadda, inagoo halkaas sugu iman doona iyo kiiska ha kalfadhiga bisha 25-keeda, kaasoo la gaari doono hadalka kama dambaysta ah Ee go'aamada kama dambaysta ah ee maxkamaddu soo saari doonto.
Go'aamadii.
Iminkana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sug sug, garyaqaan, aniga doodaydii lagama hadlin.
Dood baad ugu qabtaa?
Haa.
Waay, garyaqaan, sidan hordhici barnaamijkeena kuugu sheegaba, kiis kale oo dacwadeed oo dembi jacaylka laga galaya ayaa maanta inoo yaala. Waa inantan oo uu ninkan ka galay dembi jacayl. Ninkan waa ku tagrifala jacayl, weliba si xun ugu tagrifala. Haddaba garatay, bal arrinkan ka qiseeyo, ka siitee bal arrinkan.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta guddoomiye, horta niyow ninkani dee jacayla badan ama gudad laa. Horta niyow kii walaad aragtaaba, qofkii walaad aragtaaba dee wuu haystaa, isagoo wuxuu leeyahay waxaan ka ahay dhibana jacayl.
Waa dadkii
oo isagu haystaa.
Horta waxay weydiiya dee. Horta aniga dee
Horta waa lagu weydiin.
Aan wax ku weydiinayay, isagoo tan lagu haystaba maalin walba inan baa iyadoo ku haysta noo kaa imanaysa.
Gudoomiye, meena tan ay haystaa?
Inantan baa ku haysataa. Arrinkiinu meel adag buu maraya.
Maxay ugu haystaa markaa?
De maxay ku haystaa? Dembi aad ka gasho jacaylka. Inantan muddo 4 sano iyo wax la jiraa mala sheekaysanaysa?
Meynantan?
Haa.
May wala timee naga dhexaysa.
Oo soo tan maaha codadka wax waxaan haynaa daliil cad baan haynaa, codadkeeda noo soo dirtay, dhambaaladii wixii aad soo diri jiray dhan baan haynaa. Maxaad ku dafinaysaa, ku dedefaynaysaa? Mise adigu waa soo indhacadu?
Horta gudoomiye, naamina jecel. Horta gudoomiye, horta waxa weeye, horta maxkamadda waan ixtiraamaya. Eeg, horta sida moodaysaa si ahaan bay xudhaceen. Sida wax moodaysaa horta saan ahayn bay u dhaceen. Aniga inantan 4 sano walaaltinimo naga dhexaysa. Walaaltinimada jacaylku hadda isku meega.
Waa run, iskuma eega haddaba, iskuma eega.
Codadka dhegeysteen maxay ka soo
Laakiin qoraalada dhan wax walood kastoo isku dirtan barta Facebooka uu magacaaga ku qoran yahay, uu sawirkaagu saaran yahay, ayaanu ka soo ogaanay Inaanay walaaltinimahayna jacayl 4 sano, muddo 4
Waxaa nooga soo baxay Iyo WhatsApp-kaba. Xataa sawiraan oo wada gasheen, adaalo ku wada gasheen, xataa heeso oo wada duubteen oo TikTokta, xataa jacaylka iyo sidii ka dhexeeyey.
Waxaas wada walaaltinimo baa naga.
Walaaltinimo ma ahayn.
Walaaltinimada jacaylka
Waxyaaba sugu sheeg codadkiina dhegeysan. Adigoo waxaan kuri wadnaha dhegle qaadaya baanu haynaaye, maxaa?
Gudoomiye, ninkan inuu boodhka isku qasayo waxaad ku garanaysaa markii hore isagaa jacaylka ila soo doontay.
Kuu soo bandhigay?
Isagaa ii soo bandhigay. Deetana muddadaa dhanba reer baabanu yeelan lahayno da anii hore kuugu sheegay.
Kumaa weelinayo.
U imaaweelinayay. Marka isagaa kiiska iska waalay, xataa inantan kale maan ogeyn inuu isagu wado.
Waa khaayin weeye, dunuubu jacaylka waa khaayinul jacayl.
Lugooyadan isagaa waday.
Markaa rasmi baa soo maaha?
Aniga dhankayga haa, daacad bay ayaan moodayay inuu haa.
Adiga xaggaaga daacad miyuu ka ahaa?
Anigu daacad bay matelay, laakiin muu noqonin.
Adigu daacad ma hado?
Anigu daacad banu ahaa.
Waa ka muuqata, indheheeda ka muuqata. Gar yaqaan. Bal arrinkan insha Allah adaa ka sii tayn doonee, aniga markii dacwad kaliya wax gallo aad bay u daalanayne, bal haddayna uga waran, uga warbixi.
Horta markaan ka warbixiyo ninkan, horta dhibanaha jacaylka, inantan dhibanaha jacaylka ka ah ee ninkan dacwadda ka qabta.
Isagu waa dembiila jacayl.
Haa, isagu waa dambiilo jacayl. Sababtoo ah iminkaanu garihiisii kore ku jiray, dee iminkana gar horeanu ku jiro, iyadoo gar hore lagu jiro oo ninkani qabo, in gar kale haddana la qaado cusub oo dacwad kale cusub la furo ma aha.
Oo isla isagii ah.
Haa, isla isagii ah la furo. Markaas inantan wuxuu dembi iyo dunuub iyo dhib iyo wax walba u geystay oo ay xaq ugu leedahay, ninkan waa loo marinaya, sababtoo ah waa xaq loogu leeyahay qodobada jacaylka, qodobada dastuurka jacaylkuna ay dhigayaan.
Xeerka jacaylka.
Xeerka jacaylkuna uu dhigayo. Sababtoo ah kiiskan waxaa la furi doonaa markuu kiiskana dhammaado, ninkana la furi doonaa 25 kadib markuu dhammaado kiiskan iyo isagana dib Haa, kaa hore marka iska Haa.
Kaa hore marka iska gabagabeeyo ayaynu kan iba furaynaa. Waa isaasaa insha Allah tacaala ka warhaynaysaan. Adigana arrinkaaga Meel baan ku tiirinaa insha Allah. Ninkana geed baan ku xidhanaa hadday ku caddaato.
Ha guddoomiye.
Oo adigan hawla arka.
Waa run.
Hawlu aad bay noogu fara badan yihiin.
Waan arkaa.
Arrimahan iyo dembiyadan iyo waxyaabahan jacaylka laga gelaya baryahan Ooda inagu soo goostay.
Way soo bateen. Waa run.
Niyo mushkilad baaba halkaa naga haysto oo aad ma garanaysaa way arrinku aad buu usoo qadhaadhaanaya. Bal insha Allahu tacaala garyaqaano kale iyo guddoomiyaal kale waxba way xoojin doonaa arrinkeena dacwadeena, dadkana hawlahooda faraha badan yihiin meel baan ku tiirin doonaa.
Waa runii, horta madax xanuun baan ka qaadayba anugu ilaa maalintii halkaas aan maxkamaddaa furay iyo ilaa alaan madax xanuun baan ka qaaday, waayo jacaylka dembiyada kale waxaan naqaanay qofka loo geystay in la dilo, la gowraco, waxyaabahaas oo kale. Tan jacaylkaabaa ka dhib badan. Ogti.
Way isla kadeedan.
Way isla kadeedan.
Marka arrinkaas maad kusoo xidhanaaye. Bal arrinkaa insha Allah way geejin doonaa.